Waa maxay waajibaadka guud ee guddidani ay si guud u wada gudanayso? Kow, xaaladda dalkeennu hadda ku sugan yahay ee ah abaarta baahday ee 7.5 milyan dadkeennii ay halis ugu jiraan, 17 milyan oo xoolo ahina ay halis ugu jiraan, iyo dalkeenna oo 30kii sane u dambeysay xaalad la tacaalidda waxaan afka Faranjiga lagu yeedho humanitarian situation ku jiray oo loo gurmanayay, sidee ayaynu uga baxaynaa oo aynu horumar iyo development u aadaynaa? Afkaartaasi waxaa la rabaa inay madashan ka soo burqadaan. Biyo yari waa mushkilad weyn oo dadkeenna haysata. Caafimaad darro boqolkiiba imisa, biyaha boqolkiiba imisa la kordhinaya ama la kordhin karaa 5ta sano soo socota, iyo waxbarashada, saboolnimada, xirfad li'ida dhallinyarada Soomaaliyeed, sidee baynu ugu abuuri karnaa xirfado ay gacantooda ku shaqaysan karaan? Xanaanka iskuullada iyo institutionada waxbarashay hadda jira ma soo saaraan dad shaqo tegi karaa? Oo bahda caafimaadku ma dhakhtar un bay soo saartaa mise medical laboratory technicianna way soo saaraysaa, pathologistna way soo saaraysaa, ma taqaannaa, radiation iyo x-ray specialistna way soo saaraysaa? 100 shaqo ayaa dhakhtarka ka hooseeya. 100-kaas shaqo dalkan ma ka soo baxa? Wasaaradda shaqadu ma samayn doontaa wax la yidhaahdo occupation classification oo shaqooyinka suuqa Soomaaliyeed looga baahan yahay intay soo qiimayso, wasaaradda qorsheynta ma u sheegaysaa, ma odhanaysaa halkaa lacagta ha la geliyo? Wasaaradda cimilada iyo isbeddelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada la tacaalaysa arrintan aasaaska u ah abaaraha iyo mashaqada dadka Soomaaliyeed ku habsatay, xulul waara sidee bay u keenaysaa? Ma qabsan karto waajibaadkeeda haddii aanay la shaqayn inta wasaaradooda halkan fadhida iyo kuwa kaleba.